Hadalkaan kala helno.
Haa, hadalka waa laysku qaranjuufanaa, waa laysku xanuunjinaa oo qofba qofka kale dab dhimbila ku dhejinay. Laakiin ma ilowda dhimbishaad qof ku dhejiso iyadoo lamida ama ka kuleel badan inay albaabkaaga kugu soo gelayso oo Ilaahay uu naga qoraaya labadeena garboodna malaa'ig saaran tahay. Sidee annaga ku qiyaasnay wax la sheegay afkeeda ka sheegtay bisaa xukmin karaa aniga? Laakiin waxaan aniga intaan soo qaado idea oon idhaaha adaa xukuman iyo adaa xukuman maba awoodisaa. Aniga judge ma iyo maxkamadda ma fadhiyo, laakiin waxaan xaqiiqsanahay in dhibaato ay haysato darteed ay hooyadaas bannaanka u timid. Waay aan u diidanahay inaan dhibaatadeeda fiiriyo? Gabadhan waaba ogeynoo dhibaa kula dhacay dalkan, laakiin lama dhihin Fartuun kaligeeday dhashay. Waxaa la yidhi 10 ciyaalahay leedahay, Allah u barakeeyo. Marka Fartuun waxa looga soo qaadayo, Fartuun barahay ku jirtay, iyadaana laga aqoon badan yahay oo caan ah. Taasaa keenaysa in sawirkeeda iyo hadalkeeda lasoo qaado. Laakiin maxaa loo fiirin waayey ninkay 10-ka usoo dhashay inuu soo jiiday, inuu naag kale ka guursaday, inay maaragtay hinaaso ku jiro? Hinaasaha dharkaa loo dhigtaa, waa laysu dilaa, waa loo dhintaa, dhibaato dhanaa hinaasaha darteed naagaha ay ugu dhacdaa dhibaato. Maxaa marka keenay inaad xanuunjisood qaranjuufato, adaa gardaran iyo adaa gardaran aad tiraa? Maxaa ku tusi waaye xanuunka keenay meesha? Qofkan yimidse ma celebrity ama presidenta? Ilan anagoo dhanaa wada joogna meeshoo dhibaatadeenana ka sheegano, cid walbaana dhibaatada ku dhacdaay. Yaa dhibaatada keliya yiri koox gooniyaa dhibaatada ku sawirantoy ku shabadaysan tahay? Cid walbay qabsan kartaa, Ilaahayna ha ka hayo inta Islaam ah. No way inaan maaragtay aan xanuunjino oon cayno waalid iyo gabarba, laakiin aan xaqa ka hadalno. Maxaa hooyadan ilaa heerkan gaarsiiyey? Anigu ay ku taagan tahay pointigeyga, maxaa ilaa heerkan gaarsiiyey? Sababtaas ilan waa ognahay inaan annaga dhan abuse kusoo wada kornay, guryo laysku garaacayo, caruuran hadli karin oo hadday hooyadood, "Hooye, waxaan rabaa inaan kuu sheego," shibdheh, shuban ha kugu dhacee, meel xun ka baxe, ha ila hadline, afka lagu qabto. Waa ummad wada abuse-an inaan nahay A to Z waa la ogyahay korriinshaheenna iyo sidaan kusoo kornay.
Ee hadda ma maqlayno haniyeta hala joojiyo ma dhihino arrintan.
Adiga haddaa joojinaysid, qolkaaga xor ah u
Maya, ayada maxay nooga imaatay hala joojiyo noo dhahday inaan yaan la hadlin waayo camal.
Ee waaba kuu sheegaba, yaa la hadlin, waaba lagu soo wada korayaan ku dhahay, absolutely. Ha, yaa la hadlin. Bulshadan Ilaahay wuxuu ugu gargaaray Soomaali weligeeday dad sun ay ahayd, weligeeday xumaan jireen, Xasan, laakiin waxa kashifay
Midda kale, gabadhaan ina Xasan waa lagu maagay maanta, waa lagu maagay.
Meediyaha kashifa hadduuna filim jirin Hadduuna filim jirin oon leys duubaynin oon layska sheekeynaynin, Soomaali sirteeda lama ogaadeen.
See ugu hadli kartaa lagu maagay.
Saasay u abuse jireen, saasay ciyaalkooda isku wasaayaanaa ka daacada. Walaal, hamoodin dadkaan dad wanaagsan.
Astaghfirullah alcadiim. Hal mar ani waco gurigaygii naagta ilmay kuu dhashay gurigeedii ay shala deganeedna ma gey kartid, qofna ma ugu waxay kartidaa laleeyahay. Midda labaad, hadday xataa ay ilmihii ay caasi ku noqdeen, ninkii caasi ku noqday, hadda maxaa loo soo siyaadiyey? Baraha bulshahay imaaday, habraha ku sheekaystay, habar kasta oo gurigeeda ayada wax u qabsano, ayadaba number one caasi ah aa maanta dhan wareysayso, saa lagu yeelay, saa lagu yiri. Caawa $50 qof siisa ma jirto, warna waa ka tegey, waxna looma qabo, wejigeedana banaanka u yaala. Marka ani waxaan qabaa qof waliba hadda fiiri, kasoo qabo gabaraa nin isdagaalaya amba ninaa cunug ka qaadaha, social media imaahe. Social media maxaa lagaaga qaban karaa? War ehelaa leedahay, qaraabaa leedahay, tolaa leedahay. Naa qof dhulka ka dhalato ma jirto. Ninkan hadduu qaldanyana tolaa qabsahayo, naagtan hadday qaldantaana tolaa qabsahayo. Dadkiina u naqda, dadkaaga waxa kaa meel saaraan. Laakiin meeshaanaa la imaa, waxaa laleeyahay xoohay magaciisiga aniga saanaa leeyeelay, ninaa aniga saa i yeelay. Ninka shala markii lagugu daraya amba aad jeclad amba uu kula fiicnaa ma sheegaynin, way aa maanta ula soo orday. Shala dadkii shala aa u geysato oo walaayadaada iyo nikaaxaaga lahay maa u geysatid. Marka meeshaan waxa waaye social media la imaadaa, xoo ahay magaciisigii dadkii dhama dhaqankiyaa ka wada dhumay. Naag weynaa socoto, naag yaraa socoto, ninaa socdo, wax astaxyala ma joogaan. Dhibka wuu jiraa, dhibka wuu dhici karaa, ninka waa kugu xumaa karaa, laakiin 10-kan cunug isku damiir ma naqi karaan, isku xasaasiye ma naqi karaan.
Cunug hadduu xun yaho aabihiis la safta, laba hadday aabbaha la safan tahay, saddexda kale hooyay la safan tahay. Aabbaha iyo hooyadana hooyadaa la wada jecel yahay. Run haddii la sheegayo, maanta aabbaha 20-kaa sii hayso, hooyadaa inaad 100 siisaa jeceshaha. Asoo aabbo ku dhalay mar waliba hooyaa loo xagliyaa. Marka horta wax kastaba anaga sheegan Ilaahaa naga og, laakiin maamadan gabadhan hadda Fartuun la leeyahay 3 bilood ma mooga umalaynaa waxuu ahay Soomaaliya 3 bilood ma moogo, ayadoo wada qoslayaan, sheekayhayaan, duq dahabka ku tixan aa yaabaysid, aa gaari leesla saara elaboorka ay keenaysa. Hadday xataa lacalla gabadheeda wax ka tabahayso, inay gabadheeda wacdo habaryaasheed, adeeryaasheed, ha layga qabto Fartuun waatana inay dhahday ku qurux badneed. Laakiin inta qol la saarto, gabadhaada sharmuutay ahayd, gabadhaada saanay ahayd, gabadhaada saanay ahayd, adigana aa meesha u fadhidid, waa damiir xumo.
Mar Hawiye ku darso, caruurtana waa la caynaya xalay markayse dhegeysanaysa ayeeyada dhanto.
Marka maamadan Ilaahay horta ha soo hadeeyo. Maamadan cankeeda canqaajo ka muuqata ma ahan. Maamadan dadka daruufaysanoo dab shida karnaa jiro Soomaaliya ku nool. Hooyooyinka say rabaan ma wada heestaan, gurigoodayna ayna fadhiyaan, ase ilmahooda u duceeya. Midda labaadne ogaada Soomaaliye, cunugaaga hadduu xun yahay, Ilaahow iisoo haday haddaad tiraahid, Ilaahay inuu dhexda kaaga qabtaa laga yaabaa. Laakiin haddaad maanta cunugaaga habaarto, inuu kusii darsado maahine waxba kama soo naqahayaan. Owlaadda meelaha loo soo fadhiisahay ha layska dhaafo. Hooyada waxaa ku qurux badan tahay cunugtan hadda maanta ee soo fadhiisa waa laba naago isla eg. Gabadhaada intaas eg shalay ma qayli jiro duqdan, hadda ka horna way imaaday, haddana way imaaday. Adiga waa sanad gudihiisa. Awal maxay cuni jirta shalay? Gabadhan xumaataday shalay ayna lahaa jirin ay maanta lahaata ma sheegi kartaa? Maya. Marka labada dhinacbo yaana dhinac yacni xou ahay la dhihin waa qaldan yahay. Allay waclan. Annagu hadda gabadhan ido ooyhayso, hooyo macaan waxaa rabtaan kuu sameeya dhehaysa, baraha bulshada ku aragnay. Hooyadan ido dhehayso jidka taagan, aniga waa saana ah, waa xanuunsana, dhiigkar kor wuu ku dhici karaa, Soomaalida dhanoo wada haaya. Laakiin qoftu dhibaato jirkeeda ka muuqata duqdan ma hayso. Duqdan Fartuun haddayna ka feero weyneyn kama feero yaro. Caawa baahida laga sheegaya. Marka war Ilaahay ha laga boqo, iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaam kulligeen.
Alaykum asalaam waraxmat
وعليكم السلام، سلام waxay ku tahay ku soco.
Ah, baay Safi waa saafi, waa ku salaama caan badan kulligeen, waa idin salaamaya. Horta waxaa la yiri Ilaahay ceebta ha asturo. Meesha ku maqlo ceeb ma asturo, Ilaahay ceebteena ceebta Islaamka Allah ha asturo. Fartuun horta waa la yaqaanaa, baraha bulshada ku jirtaa. Ani habartaan hooyadan gabadhan Soomaaliyeed, hooyadana way qaldanaan kartaa, gabadhana way qaldanaan, laakiin qalad qalad ma lagu saxo. Kowda ugu horeysaba hooyo maxaa keeni kara baraha bulshada? Waa su-aasha. Baraha bulshada maxaa keeni karo? Fartuun waa wax la dhalay, waalidka gartiisa gar, gardaradiisana gar, sax waay. Wiilkana xaquu leeyahay, waalidkana xaquu leeyahay. Okay, kuwa kaleeta ma la raadsan. Sababta Fartuun loo raadsada because baraha bulshada ku jirtaa. Karaamada in layska qaadana ma fiicno. Fartuun xanuun badanay soo martay, waa qof dhalinyaro ah, ilmo yaryarey haystaa, dhibaatada aragtay soo martay, uma joojin wax caayo, wax walba ku sameeyo. Hooye u baahneed garab istaagto. Hooyada waa lasoo eriyey, 10 ciyaalay dhashay. Okay, ma xumo. Abaayadaa maamadaa soo istaagaysa ehelay leedahay, qaraabay leedahay, tolay leedahay, saaxiibbay leedahay. Yaaqa waxaa wanaag ku weysa xumaan kuma helaysid. Social media waa lagu wada jiraa, sax, dharka waa la wada wataa, waa sax, laakiin hadda yaa u garaaba, yaa shilin siiye, yaa wax siiye? Gabadheeda yaa lacaynaya, dhegeysanaysaa, dhahaysaa war hooyada fiican gabadheeda social media uma soo fariisanayso. Runta markaa isku sheegna, Soomaaliya hooyooyin badanaa aragtay oo waayeelo ah oo xamaali Bakaaraha ka shaqaysta. Anaga raaxamarana Bakaara u xamaala, wiilkeygaa ka dhintay, wiilkeygaa ka tagay, gabarteediyaa ka tagtay, meelaha u xamaalay ee u orday. Waa waayeel oo Ilaahay laga cabsanayo oo duruufta iyo diifta iyo rafaadka ka muuqdo aa yaabaysid, ay xamaalanaysaa ee bakaar weligeedna social media soo fariisan. Marka gabadhaada, hooyo macaan miyahaa, hooyo waa dhibaataysana, hooyo kana hayso, u duub cod, u duub hooyo, cirka ha kuu dhalo, dhulka ha kuu dhalo. Qof walba waalidkiisa meeshuu geeyaa la geeyaa. Fartuuna waa qaldanta, anagama dhihi karno, hooyadan waa qaldanta, xaqiiqda Ilaahayaa garanayo. Soomaaliyey, ha layska daayo horta social media. Waalidka Inta soo fariistay ilmihiisa soo fariisanaa. Marka Ilaahay xaqaana tuso, iimaankan Allaha gelsho. Hooyadaana daday ka dhalata, goonaha loola hadlo. Fartuun ani ma umalaynaa hooyay noqota hadda. Hadda dhoway kasoo tagtaa laleeya, iyagoo isku faraxsanay imaadeen. Hadda wax social media loo soo runta ma isku sheegtiino, lacag lee waaye, lacagna qofku sii haysa male. War lee la wadeejinaa, warkaaga lee la qaadaa, saasaa loo jira. Qof hadda waxaas wax siiye ma aragtay? War waxaa dhasha wax kuu dhaama lama helaayo. Khayr badanaa idin dhaafay, cafiya caafimaad insha Allah mudalaq.
Fiiri, gabar hadda ayada waxaa la Ingiriiska joogto oo qabiilkii markay aftirsatay qabiilkeeda ahaa la degtay tolkeeda. Hadda kadib waxay dhaheen annaga maanta kadib ma imaanaysa, annagaa ku filan.
Okay, yaa u bedelaa? Yaa u bedelaa Fartuun hadday xintaa kasoo qaad?
Maya, taasoo
Yaa u bedelaa? Yaa u bedelaa?
Wax u bedelaya Hooyo inay timaado social media waa laga fiicnaa in arrinta hoos
Bedelayso. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ahayd. Laakiin maanta gabar ayada Ingiriiska la joogto ficeeda ah, hooyadii qolka kala degtay oo tiri mar dambe ma soo noqonayso, qabiilaa maanta gargar siinaya, qabiilaa daawadeeda iyo mas-uuliyadeeda qaadaya. Marka ayadana owlaaday leedahay, waxaa fiicnaa lahayd gabadhaas iyo hooyadeed Ilaahay biyo qabow dhexdooda ha dhiga. Wixii ku dhex jira annaga ma ogin, ma garat?
Aamiin, aamiin.
Laakiin hooyadii daruufay sheegane inay mataqaanaa hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, mar kasta waalidka waxa waa in loo nuglaadaa fiican.
Fiiriya, hal waxaa idinku darsanaa, raali
Mayo abaa, ku soco macaan badan.
Fartuun dhibaataa kasoo marta meediyaha, waa wada dhagaysanayna depressionkii ku dhacay, iyadaana soo sheegtay in ninka uu dhibaateeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma xasuusatiin?
Aad iyo aad.
Dhibaatadii iyada ay ka cabanaysay mid lamida soo maaha midda ay hooyadeed ka cabanaysa maanta?
Aa.
Yaa.
Ninka iida xirtay, ninka iida xirtay, ku soco.
Ninkay xirtay, Axmedow?
Ninkeeda no.
Ninkan maya, ma ka wado aniga, ma dhahooyo iyada dhibaatadeed, waxaan ka wadaa
Inta beenta uga sheegaysaa, naag waalati bay ahayd. Ma xirin.
Hooyadeed.
Way kala tageen.
Maya, aniga ma arkin nin
Okay, hal mar ku soco, UNE ku xigso. Abti.
Haye, yaa qabsanaya?
Nin UNE yaa dhahay.
Maya, ani keliya waxaan rabaa inaan tuso le problemkii shalay iyo depressionkii haayay gabadhan walaasheena oo cid walbana qabsan karo. So iyadu maanta banaanka sooma dhigin hooyada.
Leila, maxaa usoo bedelatay magaca walaasheed?
Xasan, laba ciwaan haysta, ciwaanka ciwaankayga hore waaye. Waa ku salaamay, salaam dhammaantiin.
Waa imaatay Haniyatu, waa imaatay, laakiin waxay dhahday mina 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 bis.
Maya, horta fiiriya ee dhegeysta, dhegeysta in lays Xoogaa in lays ixtiraamana waa qurxoontahay.
Xasan, abta ku salaam yaa.
Ma aniga awoodeeda gabdhaas see waa adig.
Walaashay waa ku salaamay.
Hal mar, hal mar qabanaa, hal mar qabanaa ilaa
Macaanoy. Manoo sheegin waxba, manoo sheegin.
Me and you Isug Axmedow, waa ku maqlay waxaa ku hadlaysa, ma fahanti? Gabadha anaa eedadeeda haddaa meeg fadhid waa lagaa weyneynaa.
Yaa waay gabadheeda, yaa waay gabadheeda. Axmed, iska dhe wax.
Fartuunta aa ku fogaanoosid oo dhoosid ninaa yeeshay, ninay ka dhacda, okay?
Okay.
Waa lagaa ballaarinaa.
Axmed, hadal.
Weligay meeg ma qaadanin, ma fahanti? Axmed, xisho.
Axmed, maxaa dareemaya marka?
Walaa weligay meeg ma qaadan, meegyaan kuu qaadanina adeer.
Aniga dee aniga Warbixinta waxaan ku hayaa 5 sano inay xirtay.
Ina adeer may ina adeer xisho. Ee fiiri Justice, ani way taqaanaa, walaashii waaye, ma fahanti? Ani qof af dheer ma
Adiga intaas lama oo soo kortay.
Hortii dhegeyso, qof dad caayana ma
Axmed, waxaa iska dhayaa akhi.
Leyla Calasoowey, Leyla
Waa kugu soconay sheekada haddii kale.
Arrintan Arrintan aniga Shuushu Haniyeeta ee Umu Tamiim waa soo galna, ma fahanti? Ya.
U sheeg wixii aad soo gasheen iyo heerkaad ku gaarteen.
Haniyeeto. Hadda ma rabno Afaaraha familia inaan meeshaan ka faaqidno.
Ee afaaraha familia hadooba riski ahaan.
Gab fiiri Fartuun iska deyba, Fartuun iska dey.
May Fartuun ma ka hadlayo, Fartuun dhaafa, Fartuun keliya ma dhalin hooyada.
Fartuun meel iska dhig.
Ha.
Gabar kaloo la qabaa jirto oo nin dhaqan oo qabo, si sharaf leh u hadashay. Hooyada ayadaa maara loo waay arrintii. Marka dambo Haniyeeta iyaan ku wareejinay. Ya.
Waayahay, hooyada maseer aabbaha geliye soo ma hayo?
Waxay ahaataba, fiiri, naagan soo mas justice naagan soo maseerin maa jirto justice.
Justice ay fiiri cimri ay maseerta haddaynu runta isku sheegno ma joogto Maamada tane aynu runta isku sheegnay, cimri ay maseerta ay joogtaa, waa
Fiiri.
Ina cala aamus.
qof weyn waxa weeye
Fiiri.
Ina cala aamus bo Leyla.
Fiiri. Dhegeyso justice.
Ma aamus maxay runtaa la isku sheegto, 70 jir way maamadu, may danaheeda raacata intay gabadha
Dhegeyso, naagan soo maseerin ma jirto.
Adiga waqtiga haddaa maanta yaanga tahay ooda weli adduunyada arkin Waad ogaan doontaa, dhib male, don't worry.
Fiiri. Wax yar isiina waa inka degaay. Fiiri justice. Naagaa maseerin ma jirto. Dhiigow, fiiri, xanuunkan gabar kastoo Soomaaliyona soo wada taabtay. Haddana ma ahan anaku ilmeen inaan meeshaan u nimaano. Waxaan dhicin ma jirto. Ragga Soomaali way jirtaa qaarkood abuse qaarkood dhibaateeyo.
Ee adi ra'yigaaga ma u imaa lahayn?
Leylo, adiga ra'yigaaga, adiga hooyo ka ahaan ma imaalaheen.
Fartuun hadda iyada ee fiiri, Fartuun hadday
Laakiin adi hooyadan adiga camal ma aha, qof kale waay.
Dhegaysi, aan ku sheegay abaa, just to say, Fartuun hadda kahor markay meeshan ka oynaysay garab ma haysanin keligeedee.